Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjira Abuukar Cusmaan Baal, oo markiisii ugu horeysay war lama filaan uga dhawaaqay kulankii golaha ammaanka kadib ka mid noqoshada Soomaaliya ee xubinta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Fariintiisii ugu horeysay iyo khudbadiisii ugu horeysay ayuu ka jeediyey kulankii golaha ammaanka. Warbixin xasaasiga ayaan kula wadaagi doonaa. Abiy Axmed oo go'aano kaloo culus uga dhawaaqay magaalada Jigjig, xilli isaga iyo Mustafa Cagjar ay wadaan go'aano qaraar oo ku wajahan deegaanka Soomaalida. Maxaa qarsoon kulamadii dhacay, macluumaadka laga helay iyo xogtii ugu dambaysa socdaalka Abiy ee deegaanka Soomaalida ayaan kuu soo gudbin doonaa. Oona lefna si lama filaan ayay ugu dhawaaqeen war ka nixiye Abiy kadib booqashadiisa deegaanka Soomaalida. Go'aanka ka soo yeeray ee hoggaanka ONLF iyo fariinta ay direen ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo Trump oo go'aan qaraar ku wajahay Soomaaliya laga filaya, xilli safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Daahir Carab uu ku dhawaaqay inay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo markaasi ololaha Washington looga hortagaya aqoonsiga Somaliland. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal. Saad la socotaan, daawadayaal, Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay xubnaha ugu muhiimsan ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sano kadib. Abuukar Baalle oo watay calanka Soomaaliya ayaa ka dhex taga calanka Soomaaliya calamada xubnaha aan joogtada ahayn iyo dalalka markaasi hogaaminaya. Khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysay ayuuse ka jeediyey kulanka. Khudbadiisa ayaana ku wajahneyd saddex dhinac oo Soomaaliya durbadiiba ay wax ka difaacaysa. Kow, arrinta Falastiin ayaana number one ka ahayd khudbadda Abuukar Baallo ku sheegay in dunida wax looga qaban doono xubinta ay Soomaaliya ka tahay Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan qodobkan waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba sida muuqanaysa hadda, Abuukar Baalle go'aanka uu qaatee ku saabsan ama khudbadiisa oo ku saabsaneed mid ku wajahan Soomaaliya iyo Falastiin, wuxuu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo loo joogteeyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sida warbixintu sheegayso waxa ay isugu yimaadeen kulan deg dega oo ay kaga hadlayeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Gaza, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee Kamaal iyo sidoo kale goobaha muhiimka. Kala fadhigan deg dega ee Abuukar Baale khudbadda uu ka jeediyey ayaa waxaa codsaday dalka Algeria oo wakiilka Carabta ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilka ee Soomaaliya. Abuukar Baalle oo xubin ku matalaya Africa ka noqday dalka ama markaasi golahan ka noqday kulankan deg deg ayaa sidoo kale wuxuu horseeday natiijooyin la taabo karoo ku saabsan ee duqeymaha iyo sidoo kale garab istaagga Qasa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay ka doodi doonaan hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo go'aano kaloo waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay in tallaabooyinkaas dhammaantoodba ay yihiin kuwo lagu jaangoynaya arrimahan. Xarunta golaha ee Qaramada Midoobey New York, ergeyga joogtada Soomaaliya ee New York, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, iyo xogayaha koowaad ee ergega Soomaaliya ee New York, Cabdulaahi Yuusuf Cali, dhammaantoodba waxay soo bandhigeen hal abuur iyo hal adeyg iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku leeyahay markaasi waa go'aanada ay ku leedahay Soomaalida oo ah go'aano muhiima ayaa lagu cabiray inay wax badan ka goy doonaan dunida, iyo sidoo kale sida warbixintu sheegayso sida arrimahaasi ay suurtagalka la yihiin abay ku yihiin. Wixii ku soo korra qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Wararkeena kale aynu eegno.
Hogaamiyaha Itoobiya ayaa soo gaara saacadihii ugu dambeeyay barqadii maanta magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, isagoo ka soo boqoola magaalada Goday oo xalay uu ku hoyday Master Abiy. Safarka Abiy Axmed ayaa ku saabsanaa booqashada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale inuu qaadanayo go'aano ku saabsan inuu xoojiyo taageerada deegaanka Soomaalida, oo hadda la aaminsan yahay marka la eego kelinada dalka Itoobiya kelinka ugu nabadda badan xilligan inuu yahay, maadaama gees ilaa ka gees gacanka hadal iyo gubasho ay ka jiraan gudaha Itoobiya. Abiy ayaa Goday uga dhawaaqa go'aano culus, sidoo kale Jigjiga ayuu uga dhawaaqa go'aano culus. Kumanaan shacabka oo isku soo baxa ayaana soo dhoweeyey Mustafa Cagjar iyo Abiy ayaa xalay kulamo albaabada loo xira ku yeeshay magaalada Goday, waxaana ka qayb galay saraakiil, sida warbixintu sheegayso, isugu jira militariga iyo sirdoonka Itoobiya. Ma ka soo bixin faahfaahin dhaba, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo culus oo saacadaha ugu badan qaatay, albaabadana loo xiro dhammaantood. Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa si adag uga jawaabay hadalkii uu Abiy ka jeediyey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF waxay sheegeen in nabaddu aysan ahayn hadiyad la heli karo si sahlanna loo heli karo, balse ay u baahan tahay in la qadariyo halgamayaashii hore ee guntiga dhiisha isaga dhigay inay markaasi nabaddan la haysato ay keenaan, waa nabadda la haysto inay keenaan. Ururku wuxuu ku eedeynayaa hoggaanka dowladda Itoobiya inay ka tagtay oo aysan qadarin kuwii doorka ugu muhiimsan ka soo qaatay in la joojiyo colaadihii muddada dheer soo socday ka taagna dhulka deegaanka Soomaalida. Taasay ku sheegeen in Abiy iyo kooxdiisu ay hadda weji kale u yeeleen arrimahaas, iyagoo ku andacoonaya inay go'aano kala gaareen. Waa sida uu sheego warka uu soo saaray Cabdiraxmaan Maadey oo ah hogaamiyaha guud ee ONLF. Waxay sidoo kale isweydiiyeen su-aasha ah cadaaladda ilaa goormo ayaa markaasi la sugi doonaa, iyagoo tilmaamay muhiimadda in la hirgeliyo cadaalad ka hor inta ay markaasi aysan mar kale colaaddu soo laba kaclayn. Abiy Axmed ayaa sheegay in nabadda deegaanka Soomaalida laga wada shaqeeyo oo laga wada hadlo, wixii dhiba ee jiraan meesha looga tago. Waa sida isagu ku sheegay khudbadiisii uu ka jeediyey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa iyo socdaalkiisa ku saabsan arrimahan ee Abiy uu ka wada Geeska Afrika. Markaana waxaynu eegaynaa Washington. Trump 21-ka bishan January ayuu xilka la wareegayaa, mase waa 24-ka meelaha, laakiin doodda waxay ka taagan tahay olo-olaha xubno ka mid a Kongareeska Maraykanku ay bilaabeen ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo dacwadda ay qortay dowladda dhexe Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya Daahir Carab ayaana arrintaasi ku matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo ku sheegay warbixintiisa. Carab waa Daahir Carabe ayaa waxa uu sheegay in gobol kali in loo ogolaado ka go'itaanka Soomaaliya waxay dhiiri gelinaysaa kuwa kale inay ku daydaan, taasoo horseedaysa burbur iyo kala tag ku bilowda Soomaaliya. Waa sida uu sheegay isagu qoraal kooban oo uu soo saaray. Haddaba aqoonsi raadinta Somaliland ayaa gaartay iminka Maraykanka. Trump oo la aaminsan yahay, sida wararku sheegayaan, arrimahaas inay kuwo culeyskooda leeyihiin, waxaa suurtagal ayaa leh in go'aano qaraar ay ka yimaadaan Aqalka Cad ee Maraykanka. Mustaqbalka howlgalka ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wajahaya hubanti la'aan xooggan, iyadoo maamulka Trump dib u eegis uu ku samayn doono joogitaanka dalka ciidankiisa Geeska Afrika ee Africom loo yaqaan, kuwaas oo fariisimo ku leh dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Go'aanka maamulka Trump waa go'aankii hore 2020-kii uu ku markaasi ku dhowaad dhammaan ciidamada Maraykanka kaga saaray Soomaaliya ayaa noqday isbeddel ku yimid amniga oo markii horeba jilicsanaa sida la aaminsan yahay. Tallaabadan waxay keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada Danab ee cutub markaasi Maraykanku uu tababaray Ay la daala dhacaan sidii ay uga hortegi lahaayeen argagixisada daashata Soomaaliya. Kuwa dhaleeceeya go'aankan ayaa sheegay inay tallaabadan ay wiiqday dadaalada la dagaalanka argagixisada, halka kuwa taageersan ay iftiimiyeen inay qayb ka tahay siyaasadda ballaaran ee America First. Khubarada ayaa sidoo kale ka digayay in maqnaashiya ciidamada Maraykanku ay dhiiri geli karto kooxaha fallaagada, waxaana la aaminsan yahay ergeygii hore Maraykanku siduu qabo ee u qaabilsanaa dhinacyadan in weli ay tahay arrintan bar u baahan in go'aan laga gaaro. Maraykanku sidoo kale wuxuu naawilayaa inuu saldhig kale ka samaysto Somaliland, sida wararku sheegayaan. Trump wuxuu doonayaa inuu xaaladda ku soo celiyo meeshii uu uga tegey dhammaadkii muddaxileedkiisii hore ee 2020-kii. Sham waa fam nin lagu magacaabo ayaa intaasi ku daraya: ma jiraan dana amni oo Maraykanku cudurdaar u ah inuu markaasi khatar geliyo hantida Maraykanka. Ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ee maamulka Trump ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan istaraatiijiyadda kale ee fikradeed, juqraafiyadeed ee ku jira taageerada suurtagalka iyo sidoo kale aqoonsi raadinta ee Somaliland, sida wararku sheegayaan. Arrimahaas ayaa kuwo waaweyn, halka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Carab oo ku doodayo in arrimahaasi ay yihiin arrimo culus iyo go'aano u baahan in laga jawaabo. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaan ku eegaynaa gobolka Hiiraan. Xiisad ayaa ka taagana lele siyaasadeed. Maanta ayaa lagu waday aba lagu wadaaba aas in loo sameeyo askartii lagu dilay Ceel Baraf. Weli waxaa ku sugan Beledweyne wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaase ka soo laabta taliyaha sirdoonka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xubno kusii jeeda gobolka Hiiraan ayaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde oo loo diiday inay ka dhoofaan. Sababtana waxaa lagu sheegay arrimo siyaasadeed. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax iyo sidoo kale xubno kale oo wararku sheegayaan in loo diiday dhammaantoodba inay ka degaan Beledweyne. Sababtana waxaa lagu sheegay in arrimo siyaasadeed ay jiraan. Ugaasyadii iyo salaadiintii ka tegay Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale ku sugan weli Beledweyne. Waxaa weli lagu daba jiraa dadkii ka dambeeyey falalkii lagu dila askarta oo aan la soo qaban ilaa iyo hadda, taasoo ka dhigan wejigabaxa dowladda iyo fashilka dul hoganaya in dad la yaqaano meeshay joogaan iyo sidoo kale dembiyada ay galeen weli laleeyahay waa lagu raad jooga oo waa la raadinaya. Wixii ku soo kordha arrimahaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.